Asalaamu calaykum akhyaare, waa idin salaamay. Ilaahay ha idin barakeeyo. Maalin wanaagsan dhammaantiina iyo habeen wanaagsan waqtiga idin tahayba, depending on waqtigan videoga soo dhigo, waqtigaad aragtidba videogan, waqtigay kuu tahay Allah ku barakeeyo. Okay, haddaan shaqada ka soo baxay, marka raalli ahaada. Marmarka qaarkiis baa fikirka kugu soo dhacaya, mogta, laakiin haddaad sugtid waxaa laga yaabaa intiiba inay kaa kala yaacdo. Dabcan ma aqaana inay idinku dhacdo, laakiin aniga arrinkaas caan baan ku ahay. Markaas ay igu soo dhacdo fikraddu unbaan wax sheegi karaa. Hadday dhaafto waqtigaas, waa u dhammaatay, meel laga raadinaya ma laha. Kow horta marka horeysa waxaa idinka codsanayaa, channelka waa cusub yaa ujeedaan, inaad soo, haddaad videogan aragtid, inaad soo subscribe garaysid video channelka, asxaabtaadana inaad la wadaagtid qaaliga ah. Dhammaantiin waa idinka mahad celinayaa inaa kusoo biirtaan channelka. Aad baa idinka mahad celinayaa. Please subscribe. Intaa markaan ka baxo, horta wadaadkii Jawaariha ma nool yahay mise waa geeriyooday? Hadduu geeriyooday, Ilaahay qabriga waasiciyo. Inuu geeriyooday waan u malay, laakiin ma hubo. Marka hadduu geeriyooday, Ilaahay qabriga waasiciyo, dembigiisana Allaha dhaafo. Laakiin hadal uu yiri baa igu soo dhacday mar walba, oo ahaa dhalinyarada Soomaaliyeed mar uu la hadlayay, uu lahaa: "Wixii annaga waalidiintayo ay noo sameeyeen, noo dhiibeen, nooga tageen, na dhaxal siiyeen, idinmaanaan dhaxal siinin ee raalli naga noqda." Yacnii aad buu hadalkaas ii taabtay. Waxay ku tusaysaa da'dan hadda kontomeeyada iyo wixii ka weyne, dhib kasta oo ummadda Soomaaliyeed ku dhacaya maanta ku dhacaya inay iyaga ka dambeeyaan. Haddana ha ka dambeeyaanoo ayaga mas-uul ha ka aadaan. I know, kulligiin waxaa dhahaysaan, qaarkiin waxaa laga yaabaa inaad tirahdaan, "Mama, Ilaaha qadaray." Waa run, Ilaahay wuxuusan qadarin ma dhacdo, laakiin asbaab baa jirta. Adigaa sabab u ah. Qofka ayaa wuxuu sabab u yahay in waddankiisa burburo, in dadkiisa qaxoonti noqdaan, inay dulmi dhaco, in imagine, imagine, just imagine, right? Qof baa wax dilay, qor buu soo qaatay, qof miskiina oo aan waxba ka gelin uu dilay. Waxaa la dhahayaa, yes, qadartiisa way ahayd, laakiin ma la dhahayaa qofkaasi dembi kuma laha? Inuu wax dilo dembi kuma laha ma la dhahayaa? Maya. Asbaabta haa, laakiin adiga ayaa sababay inaad qof nafta ka jirtid. Sidoo kale adiga ayaa sababay in qarankaagu dumo. Si sababtu ha ahaato hungurweyne ha ahaato, aniga waxbaa laysiin waayey oo waxaan xaqa u ahayn waa weynay, waa inaan raadsina ha ahaato, ama sababta ha ahaato dulmi baana lagu sameeyey, waana la xasuuqay, ama sababta ha ahaato waxay doontaa adiga ka dhigo, sabab ka dhigo, right? Taas muhiimaddu ma muhiimaddu waxaa ah in aad waddankaagii intaad gacantaada ku burburisay 40 years, adiga iska dhaaf ilmahaaga, inaad qaxoontinimo badday ayaa xaqiiqadu tahay. Ilmaha awowga u tahay inay qaxoontinimo qaxoonti yihiin oo dal'aan yihiin oo dulmi ku jiraan ayaad sabab u tahay. Kaas marnaba meel kama aadaysid. Taas marnaba meel kama aadaysid, right? Waxaadan meel ka aadaynin in kumanaan Soomaaliyeed dulmi ay u dhinteen. Waxaadan meelna ka aadaynin malaayiin Soomaaliyeed inay gaajo iyo rafaad ay muteen, right? Wax walba ha ahaato, laakiin adiga waxaa lagu keenay dowlad kaa bixisay caafimaad, dowlad kaa bixisay waxbarasho, dowlad daryeel kuu samaysay. Siday doonto dulmida ha u ahaato, siday doonto ha u tiraahdo aniga keliyaa talinaya, laakiin waxa ay haysay ummadda dhan ay wax la qaybisay, u qaybisay. Taas been maaha. Iyo kuwii burburiyey dowladda ee dulmiga sameeyey ee dadka laayay waa wada brofesoro kulligoodoo dhanna lacagtii Soomaaliya wax kusoo wada bartay. Been maan sheegayaa?
Kulligo meeqa qofaa taqaanaa maanta oo kule oo jaamici baan ka ahaa dowladda Soomaaliya oo waxbarashada dibaddaa la ii diro, intaasoo kun oo dollar baa laiga bixiyey. Ye maxay ahayd lacagtaas? Lacagta ummadda Soomaaliyeed bay ahayd ay wax ku barteen. Laakiin maxay sameeyeen? Greed, hunguriweyne, dhabcaalnimo, akhlaaq darro, ya dulmi ayaa wuxuu gaarsiiyey inay ilmahoodii dhaxal siiyaan waxba la'aan, inay ilmahoodii dhaxal siiyaan qaxoonti ayay geysay. Dulmigii halkaasay geysay. Wixii ayaga loo qabtay intay ku kibreen nimcadii Ilaahay uu siiyey ayay ummaddoodii waxay badeen dowlad la'aan, ummaddoodii waxay badeen dulmi. Now forget about the past. Wixii dhacay waaba dhaceen, laakiin maanta fiiri, maanta 2026 ayaa raggii ayaga ahaa weli waxay u taagan yihiin inay ummadda Soomaaliyeed lugooyaan, inay ummadda Soomaaliyeed dulmiyaan, inay ummadda Soomaaliyeed dhaxal siiyaan mustaqbal madow oo ay maanta dhan afkooda afka ku hayaan 1991. Annaga 1991 waxba kamaana helin. Waxaan ka heli lahayna idinka ayaa burburiyey. Laakiin annaga ilmahayaga mustaqbal la'aan ku dhigi maysaan. Annaga ilmahayaga inay mustaqbal la'aan noqdaan waa idinka qabanayna, waa idin diidaynaa. Xaq uma lihidin taas. Xaq uma lihidin ilmahayaga inaa mustaqbal la'aan dhigtaan, ilmahayagu inaa ilmahan awowga u nahay ay qaxoonti noqdaan oo dulmigaas uu ku dhaco. Xaq uma lihidin, xaq uma lihidin. Idinka tiina waa ku ciyaarteen, tii ilmihiinnana waa ku ciyaarteen. Waxaad ka doorateen kibir, waxaad ka doorateen qabyaalad, waxaad ka doorateen burbur, waxaad ka doorateen self satisfaction, inaa idinka waxaa rabtaan heshaan ayaa ka doorateen. Laakiin dowlad waxaa rabta inaad heshid laguma dhiso, kuma dhisanto dowlad waxa aan rabo waa inaan helaa. Kuma dhisanto dowlad waxa aan rabo haddaan waayo wax cid wax helaysa ma laha. Kuma dhisanto. Dowlad waxay ku dhisantaa sabir, dowlad waxay ku dhisantaa tanaasul, dowlad waxay ku dhisantaa kala dambayn iyo is-ixtiraam, xitaa qofka haddaad necab tahay. Waay maslaxada guud ayaa ka sharaf badan maslaxada ashkhaasta ee shakhsiyaadka ah. Ma ahan inaan leeyahay waa in dadka la dulmiyo ayaa fiican, laakiin adiga dulmi lagu dulmiyey iyo dulmi ummadda dhan ku dhaca, kee dooran lahayd? Adiga dhib lagu geystay iyo dhib ummadda dhan saameeya oo 40 sano ay ku jirto oo ku baaba'sanaato, ku rafaadsanaato, keed kala dooran lahayd adiga maanta haddii dib loo celin lahaa taariikhda, dib loo celin lahaa oo maalinkaas lagu geyn lahaa, ma bedeli lahayd? Maya, badankoodu maysan bedelin tallaabadooda, sababtaa 2026 ayay waddadii iyo ka xun hayaan. 2026, there is nothing left. Wax u hadhay ma laha. Waa 70 jiro, waa 60 jiro, waa 50 jiro. Annagoo reebela booskan haddaana la siinin ayay taagan yihiin. Dulmigii bay rabaan, laakiin yaa ku gubanaya dulmigaas? Ilmahoodii ma aha. Way gubeen ilmahoodii, way baabi'iyeen ilmahoodii. Inta qofe qarax ku dhimatay waxaa ka mas-uula nimankii qoriga qaatay 1991. Ilaahayna dushooda ha ka yeelo, dembigoodana Allah ma dhaafo. Sitaa dadkay dulmiyeen. Inta qof ee badda ku dhimatay yaa ka mas-uula? Ayagaa ka mas-uula. Mana loo dhaafayo, sababtoo xaqa ummadda Soomaaliyeed looma dhaafayo. There is no way we can forgive, no way. Aniga malaayiin ummadda Soomaaliyeed ayaa dulman because of ayaga daraadooda. Malaayiin ummadda Soomaaliyeeda ayaa xaqoodii la qaatay because ayaga daraaddood. Malaayiin ummadda Soomaaliyeeda ayaa carruurtoodii badda ku dhammaatay ayaga daraaddood. Malaayiin ummadda Soomaaliyeeda ayaa ilmahoodii qarax dilay ayaga daraaddood. Malaayiin ummadda Soomaaliyeeda ayaa qabyaalad isku dhammaysay ayaga daraaddood. Ayaga ka mas-uula. Ma aha dad sharfan, ma ahan dad sharfan, mana noqon karaan dad sharfan dadkaas, mana noqon karaan dad ay dhallinyarada Soomaaliyeed maanta 2026 waxa ka dambeeya ku dayato. Waxay noqonayaan oo mudan yihiin dad la ceebeeyo, dad taariikh laga qoro, dad la yidhaahdo ummadda Soomaaliyeed Hebel iyo hebel iyo hebel wuxuu baday, mugdi ayuu geliyey taariikhdoodii. That is the reality. Xaqiiqadu waa intaas. So kalaamka odaygu muxuu ii taabtay? Ilaahay u naxariista hadduu geeriyooday. Wuxuu ii taabtay, xaqiiqada ayuu taabtay, xaqiiqada ayuu isdul taagay. Isagoo 80 jir ah ayuu wuxuu ogaaday there is nothing legacy uu ka tegaayo ma laha, right? Waddankii diyaaradaha duulin jiray ma laha, waddankii ciidamada lahaa ma laha, waddankii Afrika sharfaysa iska dhaa wax kale ma laha. Waa la cunay. Haye, muxuu hayaa ka tegayaa? Wuxuu ka tegayaa waddan qarax socdo oo wiilashiisii gubayaan. Wuxuu ka tegayaa waddan toddoba waddan oo Afrikaana oo baaba ahoo ayaguba aan quudkooda soo saaran karin ay leeyihiin nabad baan ilaalinaynaa. Wuxuu ka tegayaa waddan toddoba madaxweyne leh, haddaysan sideed ahayn ayuu ka tegayaa. What legacy is that? Wuxuu ka tegayaa waddan dadkiisa iyo dhallinyaradiisa ay badda aadayaan oo badda ku dhammaanayaan buu ka tegayaa. Muxuu ka tegayaa? Waxaasuu ka tegayaa. Laakiin asaga waxaa loo awooday in jaamacad laga bixiyo, iskuul hoose iska dhaaf, iskuul sare iska dhaaf, jaamacaddii baa laga bixiyey, shaqo sharaflaa la siiyey uu haystay. Keligiis maaha, kumanaan. Laakiin ummadda Soomaaliyeed maxay badeen? Waxba. Rafaad, gaajo. Unfortunately, waa futureka dhalinyarada. 30 haddaad ka yartahay ama 30 jirtid, aad loo baahan yahay wax walba waxaad kaga tanaasushaa. Haddaad ilmo leedahay, mustaqbal nooceeya ayaad maalinkaad 50 Ilaahay ku gaarsiiyo, 60 ku gaarsiiyo, 70 ku gaarsiiyo, maxaad rabtaa ilmahaaga inaad ku tiraadid? Waxaad rabtaa inaad tiraadid, "I am sorry, waxaad mudnaydeen idinkama tegayno. Waxaan idinka tegaynaa, waxaan idin dhalay idinkoo qaxoontiya, laakiin waxaan idin awoodi weynay inaan qaxoontinimada idinka saarno oo nolol sharaf leh idinka dhimanno, idinka tagno, idinku wareejino. I'm sorry, waxaan aad dhalateen oo aan idin keenay adduunka, Ilaahay idin keenay idinkoo dadkiinu is haystaan oo qaxoonti yihiin oo waddanka abaari ka dhacayso oo gaajo taallo oo waxbarashadu ay tahay waxyaalaha waddanka ugu qaalisan. Laakiin waxaan idinkaga tegaynaa waddankiioo sidii ah ama ka sii daran, 19 meelood u kala go'an, dadkiisu is salaamin, lacag lahayn, adduunka laga caayo ayaan idinka tegaynaa. Ama kaba sii darane, Tigree iyo Sawaaxili qabsaday oo uu kala goostay, ama shayaadiin aan weli dhalan intay u timaaday ay qabsatay. Saas maad rabtaa, walaalkay iyo walaalkayo, walaashayo, inaad tirahdaan ilmihiina, "I'm sorry, waxba idimaanaan dhaxal siinin, sababtoo ah waalidkayo ayaa waxbana dhaxal siinin oo waddan burbursanna dhaxal siiyey"? Saas maad rabtaa? Jawaabtaada no hadday tahay, ka tanaasul qabiil, ka tanaasul qabyaalad, ka tanaasul booskan ree hebel baa haysta, aniga ree hebel haddaan la isiinin waxa ma suurtagelayaan. Ka tanaasul inaad 10,000, 30,000, 40,000 oo dollar isku soo sharaxdid saad boos u heshid. Sababtaa waan ognahay meeshay liid garaynayso. Boosaa ku heshay, qarashaa bixisay, free dadka uguma shaqaynaysid. Waxaa tahay for hire, shaqaalaa tahay. Maaha dadkaaga inaad u shaqaalaysi shaqaalo u tahay. Waxaa shaqaalo u tahay cid allaale ciddii lacagtii kaa baxday saddex toban jibaarkeeda ku siinaysa. Ka tanaasul, diid dulmi, dhinaca ka noqoni. Insha Allahu maalin baa laga baxayaa. Waxaa la gaarayaa maalin la isla xisaabtamo. Waxaa la gaarayaa maalin dhallinyarada Soomaaliyeed ayna qaadanaynin warkaas iyo war ku dhow midna, oo ay sharaf yeeshaan, oo ay cize iyo karaamo rabaan, oo yidhaahdaan, "Annagu wax cize iyo karaamo iyo midnimo iyo wadajir iyo is-aaminaad ka hooseeya qaadan mayno." That day is gonna come. Way soo socotaa maalinkaas, way imaanaysaa maalinkaas. Inta maanta og dhibka haysta Ee aan rabin dhibkaas inuu sii socdo ayaa kumanaan ka badan inta maanta diyaar ku ah inay tiraahdo, "No, no, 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 that one is your legacy, laakiin annaga legacygayga saa noqon maayo," ayaa kumanaan qof oo Soomaaliyeed ka badan. Hadda ay igu raacsan tahay, hawsha dhinacaaga ka bilow. Haddii kale mustaqbalkan ka xun ayaan ilmihii nooga dhimanaynaa. I don't want that. Aniga taas ma rabo, adigana ma ogiyo inaad rabtiin kale, laakiin waxaan rajaynayaa inaadan rabin taas. Asalaamu calaykum.